Dowlad goboleedka Galmudug ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee saaka aroortii hore kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Qaayib oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galguduud, halkaasi oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidanka militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo sidoo kale kooxda nabadiidka ee weerarka kusoo qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu yidhi saakay oo taariikhdu ay ahayd 7da bisha Noofembar sanadka 2022-ka, waxay khawaarijtu aroornimada hore ee saakay salaada subax ay qaraxyo ismiidaamin ah kusoo qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud, iyagoo adeegsanaya laba gaari oo qarxe laga soo buuxiyey, sidoo kale dagaal foolka foola. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan ay ku guuleysteen inay fashilaan mid ka mid a qaraxyadaasi, halka midka kalena uu ku qarxay bannaanka hore ee saldhigga. Waxay ciidanka geesiyaashu ay ku guuleysteen inay dib isaga caabiyaan weerarkii fulaynimada ahaa ee khawaarijta caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay ku soo qaadeen deegaanka Qaayib, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in wixii faahfaahin dheeraad ah ay kasoo baxa halkaasi ay soo shaacin doonto, iyadoona sidoo kale ugu baaqda shacabka Soomaaliyeed in kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay marayaan halkii ugu dambeysay ee dhammaadkooda ahayd oo aan laga daalin dhammaystirkooda.